Weligow kaana hoggaami, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab. Haddaan idin horkicin, buurigaa igu taal. War shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay, waa soo noqdaa, waa cayrinay, waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? Anugu war badan uma istaagin, waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yah, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adagyaa, soo maa? Raggii maalintii dawlad halkaan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiinna badan, soo ma aha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay, waa soo noqdaa, waa cayrinay, waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkooduba wuxuu ahaa inay qiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dugnayn? Waxay idin dhahayaan intay idiin yimaadaanay, waxay idin leeyihiin, maye, annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaas shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxaa igu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahay asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaannu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo maa? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin, buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa. Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab. Cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab ninkii olog la ah badbaadiya. Intaana saasaan leeyahay. Kaftan baan ku darayaa. Waadna arkayseenoo baashu waxaa la yidhi marka jiilaalku dheeraado xoogaa biyadaysay keentaa. Walaalkay Muuse Salaad isagaa guddoomiye gobol halkan ka ah, inaan kula shaqaynana diyaaraan una, waana kula shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaynay, haddana waa kula shaqaynaynaa. Qof islaam aan ahay, qofba bini aadan wixii lagu aamino aan ku aaminsiinayaa inaanan xilow hayo in maalin aan wax u kaba maahe weligii qalbigaygiisii gelin inaan wax ka hadleen. Intaa walaalkay u qaado, waxaa nagama hadlaysna, dagaalkaasaan wada gelayna. Shidaaba noo taallaba, dhibdhib in nagu filan ahba meeshaan taalla. War midkaanaa kicin raba, kanaan isla kicinno.
Inaan askaraan nahay annaga, inaan dagaalnaan diyaar. Fakartigayga horena askarigu ahaa aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militarigii Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri soo ma. Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weligow kaana hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku yidhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badan oo inay jirto. Maanta jaanisaa jira, jaaniska maanta jiraan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa soo ma? Yaa gacmaha jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinaya ma jarnaa? Yaa mise qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. Warniyow, mid janna lagu gelayaa halkan yaalle. Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii dishe ah aa inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayagaan layno, annagu aan ishiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Macawisleyda oo aad og tihiin wejigii koowaad inuu dagaalka halkan ka hoggaamiyey, maantana anigoo wejigii labaad inaan halkan ka hoggaamiye rabo. Soomaaliya, Soomaaliya, cadowga, cadowga. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan difaaca ka baxno. Waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno. Sow diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo. Awalan in midnimada la ilaaliyo. Uurkoola ugaarato. Waxaan rabnaa midnimada in la ilaaliyo. Wax kasta oo caqabad ku noqon karo dagaalka iyo halganka iyo xuraynta khawaarijta inaan xagga iska dhigno. Qofkii qof wax u qabaa xagga dhigo. Dhammaanteen aan noqonno mutadawiciin u istaagsan dagaalka inaan galno ilaa aan ka guulaysanno. Ballanteennu saas ma tahay? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Rag waaweynaa joogo oo agaasimihii iyo taliyihii lugta iyo akhyaar badan iyo ergeygii macawisleyda oo aad og tihiin wejigii koowaad inuu dagaalka halkan ka hoggaamiyey, maantana anigoo wejigii labaad inaan halkan ka hoggaamiye rabo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Ballanteennu waa difaacoon ka baxno, dagaalkoon galno. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin.